Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cali Cabdilaahi Daahir ayaa war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kula hadlay warbaahinta. Gudoomiye Cali Cabdilaahi Daahir ayaana beeniyey wararka sheegaya in dowladdu ay suuqa soo gelisay lacago dheeraad ah oo shilinka Somaliland ah oo aan suuqu u baahnayn ama qaadi karin, taasoo uu gudoomiyuhu ku sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aanay jirin. Gudoomiye Cali Cabdilaahi Daahir waxa uu sidoo kale ka digey in dhaqaalaha iyo lacagta dalka la siyaasadayo, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta dalka inay ka dhowrsadaan wararka aan salka lahayn ee waxyeelada ku keeni kara dhaqaalaha iyo lacagta dalka.
Bangigu wuxuu maamulaa lacagta Somaliland iyo lacagaha kale isku miisaankooda, amba waxaa la yidhaaho supply and demand. Lacagta Somaliland ee suuqa gelaysa, lacagta Somaliland ee suuqa laga soo saarayo oo u dhiganta lacagaha qalaad ee suuqa ku jira. Haddii isweydaarsi yimaado, lacagta Somaliland suuqa ku badato, waxaynu ognahay in qiimaheedu dhacayo. Haddii lacagta Somaliland suuqa ku yaraato, lacagta qalaad ay suuqa ku badatana, in qiimaha shilinka Somaliland kor u kacayo. Lacagta qalaad baanka dhexe ma sameeyo, isaguna ma geliyo suuqa, laakiin meelo badan bay naga soo gashaa, amba ha noqoto xagga ganacsiga iyo maalgashiga, amba ha noqoto xagga dhoofka wixii aynu dhoofino, amba ha noqoto dibadda iyo remittance-ka iyo xawaaladaha. Taa waynu ognahay duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo arrimaha doorashooyinku inay hoos u dhacday waynu ognahay. Doolarkii dalka soo gelayay inuu hoos u dhacay waynu ognahay. Halkaa waxaa inooga cad oo bulshadana aanu u caddaynayna wararka inta badan siyaasigu codka ku raadiyo ee ah kicinta bulshada, ee ah in lacag badan la soo geliyey suuqa, weliba lacaga lasoo daabaco cusub in xukuumaddu suuqa soo gelisay. Lacagta annagaa ka mas-uula, baanka dhexaa ka mas-uula, ururka sariflayaashuna waa ururka inoo qaabilsan, amba waa shirkadaha isku bedelka lacagaha inoo qaabilsan. Haddii maalintaa aanu kaash yar soo dayno oo qarashka aanu suuqa kusoo daynaa oo xadkiisii ka bato, way dareemaan ururka sariflayaashu, suuquna wuu dareemaa. Halkaa waxaa markaa markhaati aanu gashananaa suuqa iyo ururka ka shaqeeya amba hay-adaha ka shaqeeya isku sarifka lacagaha inaan shilin xadkiisii ka baxsan aanu suuqa gelin, lacag cusub oo xukuumaddu suuqa gelisana inaanu jirin. Waxaan usoo jeedinayaa mid kale siyaasiyiinta: dhaqaalaha siyaasad lama geliyo, quutu daruurigana siyaasad lama geliyo. Marka nimanka siyaasiyiinta ah ee kaambeenada ku jira ee tartanka doorasho ka dhexeeyo, yaa lagula soo noqon masaakiinta suuqa waratada joogta ee quutu daruurigooda soo saaraya oo kolba miidiya laga soo saari oo aan cod lagu raadinin. Kuwa danyarta ah ee kaaga baahan taakulada, ee kaaga baahan inaad rajo u abuurto, ee kaaga baahan inaad shilinkooda iyo lacagtooda aada u ammaantood u xasiliso, ha ka shaki gelin hay-adahooda maaliga ah iyo hay-adahooda dhaqaale midna ha ka shaki gelin. Bulshada waxaanu u bushaareynanaa inaanu insha Allah sarif dhaca yimid amba sarif bararka aan si kale u idhaahee inaanu wax ka qaban doono. Dadka khalkhalinaya suuqa amba inta badan suuqa madow sameynaya, amba sarifle ha noqoto, amba ganacsade ha noqoto, amba qof kale ha noqotee, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay bulshada ka khalkhalgeliyaan maciishadooda iyo noloshooda iyo ka hor cararka ay hor cararayaan qiimaha maciishada ee iyagu sii hordegayaan. Taana baanka dhexe xogogaal buu hayaa, warbixin badan baanu haynaa, sida ugu dhaqsaa badanna toddobaadada soo socda tallaabaanu ka qaadi doonaa.